Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook, TikTok iyo sidoo kale YouTube. Waa 30-ka bisha Maarso sanada 2025. Soo dhowaada. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo markii uu xeerada salkeeda soo taabtay ama gidaarka uu madaxa ku dhufsaday ku baaqay gogol inuu dhigayo, islamarkaana si deg dega in laisugu imaado ay tahay, gogol wada tashina ku baaqay. Abgaal waa fulayo oo ma diriri karaan, warka dhahayaahi waxba kama jiraan. Abgaal waxaysan ku qanacsanayn wiilka iyaga kasoo jeeda ee dalka Soomaaliya madaxweynaha ka ah, kaas oo aysan ku kalsoonayn sababo la xiriira inuu hadalkiisu isburinayo, islamarkaana dadka deegaanka Shabeellada Dhexe waxay qaarkood ka tirsanayaan dhowr goor oo hore oo kooxda argixisada ee Al-Shabaab lala diriray in dayac iyo sidoo kale keligood ay ku noqdeen, markii dambena looga tegay, islamarkaana raggii halganka horkacayay ay noqdeen kuwa la ugaarsado, kuwa la barakiciyey oo deegaanka laga ceyrsaday, iyo sidoo kale kuwo cidlo laga helay oo la laayay. Waana sababtaa sababta keentay ama loo arkayo beelweyntii Abgaal iyo sidoo kale shacabkii deegaanada Shabeellada Dhexe oo diidan inay dagaalamaan islamarkaana ka hortagaan kooxda argixisada ee khawaarijta ee Al-Shabaab, iyadoo Xasan Sheikh uu kusoo hungoobay socdaalkiisii labada mar uu ku tegay gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Sidoo kale waxaanu warbixin idinka haynaa gogasha Xasan Sheikh uu ku baaqay maxay uga duwan tahay tii uu horey Deni ugu baaqay ee uu Xasan diiday markii hore, weliba intuu sheegay inuu tegi doono haddana uu ka baxay. Axmed Madoobe oo gogasha soo dhoweeyey iyo mucaaradka midooda murashaxiinta raggii uu la soo koorseeyey Xasan Sheekh Maxamuud intuusan noqon madaxweynaha, waa madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iyaguna warbixin ka soo saaray. Xasan Sheikh oo waqti uu kasii dhammaanayo, isagoo awal halahays ka dhigtay cidna loo jooji maayo iyo sidoo kale cid la sugayahay ma jirto, ayaa hadda u muuqanaya inuu markaasi gidaarka madaxa kusoo dhufsaday ama uu kasoo go'ay gidaarkii. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida aan laisugu hadlay karin oo ay beesha Abgaal ugu saxsan tahay marka la eego dhinaca isku hadlay la'aanta, Itoobiyadii uu ku sheegi jiray waa cadowga markii dambe isku dhiibay, iyo sidoo kale raggii uu kula jiray furimaha waa dowladaha Masar iyo Eritrea uu kaga baxay, iyo intaasoo jeer uu ballanfuryo sameeyey ayaa lagu haystaa Xasan Sheekh Maxamuud. Caddaymo ku filan ayaana markaasi la hayaa. Daawadayaal, soo dhawaada, warbixinadaasoo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sii share garee muuqaalka, saaxiibadaada la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe barteena YouTube-ka iyo sidoo kale gambaleelka furo, sina share garee muuqaalada. Waa tahay daawadayaal, aynu ku horeyna ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu tilmaamay inuu yahay madaxweynaha ugu liita ee Soomaali soo mara ayaa waxa uu ku baaqay gogol uu markaasi sheegayo inuu u fidinayo siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed si uu, ayuu yiri, loogu midoobo la dagaalanka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Arrinta qosol kale waxay tahay, daawadayaal, horta kooxaha argixisada ee khawaarijta ah, ama Al-Shabaab ha noqda ama Daacish, shacabkeena Soomaaliyeed ayay dhibaato ku hayaan, waana in lala dagaalamaa. Laakiin Xasan Sheekh marka uu waxaasi sheegayo, dhinaca kalena guddigii uu malmaluuqay ee beenta ahaa ee guddiga doorashada qof iyo codka uu ku tilmaamay ayaa waxa ay markaasi wadwadaan waxay ugu yeereen doorashadii qof iyo codka ahayd, oo ay markaasi xataa ay samaynayaan faragelimo iyo sidoo kale isku dir ummadda Soomaaliyeed ah. Dhowaan waxaanu arkaynay deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo markaasi lagu daray Galmudug, waa degmooyinka Goldogob iyo Jariiban iyo Gaalkacyo. Sidoo kalena waxyaabo kale ayaanu arkaynaa, iyadoo guddigan marka horeba ay kusoo baxeen cidna loo jooji maayo, cidna la dhegaysan maayo iyo cidna waxba laga maqli maayo. Xasan Shiikhna uu gebi ahaanba dalkii kala dhantaalay. Laakiin markii uu arkay waqtigiisi inuu gabaabsi yahay, maadaama 2026 15-ka May laga rabo doorashadii madaxtinimo in dalka ay ka dhacdo, ayuu hadda madaxa gidaarka kusoo dhuftay. Fashilka ku yimid dagaalka kooxda argixisada ee Al-Shabaab lagula jiray iyo waxyaabaha sababta u ah. Dhinaca kale, daawadayaal, beesha Abgaal ayaa maalmahan dhaleecaynaya eedeyn aad u culus loo jeedinaya, iyadoo beesha lagu tilmaamay mid fulayo ah oo aan la dagaalami karin kooxda argixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana door bidaysa inay noolaato, dadkeeduna ay noqdeen dad ka duwan dadkii kale ama qabaa'ilkii kale ee Soomaaliyeed, iyadoo tusaale loo soo qaadanayo beelaha kale ee deriska ay yihiin sida Xawaadle oo si adag ula dagaalamaya kooxda argixisada ee Al-Shabaab iyo sidoo kale beelo kale. Maxaa kalifay laakiin Abgaal inay la dagaalami waayaan kooxda argixisada ee Al-Shabaab? Ma fulayaa oo hadda qabiil qof waaba fuli waa la dhihi karaa, laakiin ma qabiil dhan fulaya ma noqon karaan? Su-aalaha jawaabaha u baahan ee dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan ayay ka mid tahay arrintaas. Dad badan waxay qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal aysan markaasi wax kalsooniya dhexdiisa oolin. Hadda waa beeshuu kasoo jeeday hoose, taasna ay koosgaraynayso ama ay sababayso inay beeshu ay gebi ahaanba dagaalkan siyaasadda iyo ujeeddada uu ka leeyahay oo rabo kursiga inuu kusii jiido wax kale aysan ku dhex jirin, waa sababahay u diidan yihiin.
Argixisada Al-Shabaab iyaguna iyagoo markaasi fursado raadinaya, waqtiga kala guurkaana jaanise ka eeganaya, ayay iyaguna bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan. Kooxdan khawaarijta ah oo dadkeena Soomaaliyeed dulmi badan ka gashay, islamarkaana waxay qarxisay iyo waxay bastoolad ku dishay iyo waxay kaga dhigtay deegaan keeniya dalkeenina gumaysay, islamarkaana 20 sano ku dhawaad dhibaato ku haysa, waa in layska dhacshaa, laakiin qaabka layskaga dhicinayo ayaa laysku haystaa. Tusaale, Xasan Sheekh dagaalkan wuxuu soo bilowday lagula jiro argixisada Al-Shabaab 2022-kii, kadib kacdoon gobolka Hiiraan ka soo kacay, markii dambena fiday. Dagaalka iyadoo uu socdo meel fiican uu marayo, islamarkaana Galgaduud inteedii badneyd, Mudug qaybo yar ay ka joogeen, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexeba lagu sifeeyey, ayuu wuxuu u jeestay dastuur furis, waxyaabaha aan loo joogin oo kale, iyo sidoo kale dagaal ku aadan kursi iyo la dagaalanka maamul goboleedyada oo ay ugu horeysay Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Gebi ahaanba wuxuu ka mashquulay ama uu dhaqaalihii halkan dagaalka lagu sii wadi lahaa uu u weeciyey la dagaalanka maamul goboleedyada, burburinta dastuurka iyo sidoo kale laaluushsiinta xildhibaanada baarlamaanka, si markaasi gacanta ugu taagaan ajendayaal uu asagu leeyahay. Dadkii dagaalka la geliyey ee shaabadda lagu wada dhejiyey ee argagixisadii markaasi horboodayay dagaalka lagula jiray oo beesha Abgaal Cismaan ay ka mid tahay, waxay markaasi ku waabadhiisteen ama waagu ugu baryey iyagoo kooxdii argixisadaana dhulkii aan laga wada sifayn, la siiyey jaanis ay kusoo noolaadaan oo xataa ciidamo ku samaystaan oo nafis ay ku helaan. Isla markaana waxay bilaabeen ikhtiyaal ama gaadmo inay ku laayaan raggii odayaasha dhaqanka ah, saraakiishii iyo sidoo kale kuwii macamusleeda ee dagaalka horkacayay. Waana halka ka aamin baxeen beesha Abgaal Cismaan ee uu kasoo jeedo Xasan Garguurte, islamarkaana ay ku tilmaameen nimaan la isku halay karin inuu yahay. Xasan dagaal ayuu ku gelinayaa, deetana uu kaaga baxayaa. Maxaa daliil u ah? Ma aha dacaayad cay iyo nacayb, laakiin waxaad qiyaastaa dagaalkii uu masaajidka dhexdiisa inta badan kaga baaqi jiray ee lagula jiray Etoobiya, waa cadowgeenna uu lahaa, cadowga argixisada, cadow baa kusoo biiray. Maalin walba khudbad dheer uu jeedinayey, qofkii kasoo horjeesta hala lala dagaalamo, waa shisheeye kalkaal. Aakhir wuxuu ugu bedelay inuu Abiy Axmed Muqdisho kusoo dhaweeyey. Weliba maalintii uu soo dhaweynayana waxa uu dilay wiil Soomaaliyeed oo xeebta Liido la dhigay, kaas oo loo dilay liajli Abiy Axmed iyadoo la raali gelinayo. Marka Xasan Sheikh dagaal buu ku gelinayaa, deetana dagaalka uu kaaga baxayaa, xabaaliyo ninkeed loo kala tegay ayay noqonaysaa. Waana sababta ay u jaakirayaan dad badan oo kasoo jeeda beesha Abgaal, kuwaas oo ayagu ka baqaya inta dagaalka faraha loo sii geliyo, deetana in sidii hore u dhici jirtay looga baxo oo xabaaliyo ninkeeda loo kala tag ay noqoto, cidda ay usoo harayso dhibaatadan ay ayaga noqoto. Haddana saas tahay, waxaan leeyahay warniyo niman yaho ku tashanaha ninkan, laakiin kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iska dhiciya. Dhinaca kale, daawadayaal, Eritrea iyo Masar oo uu dagaal geliyey wuu uga baxay ayagana aakhirkii way la yaabeen, waa ogeedeen wixii kala raacay isaga iyo Eritrea iyo Masar. Ugu dambeyntii Xasan Sheekh gogol ayuu ku baaqay. Axmed Madoobe gogosha wuu soo dhaweeyey, wuxuuna sheegay inay tahay in wadahadal iyo sidoo kale isku imaatin la sameeyo. Midowga Murashaxiinta ayaa iyaguna soo dhaweeyey, laakiin waxay markaasi ay weydiiyeen jadwalka gogosha iyo sidoo kale si ay gogosha u noqoto mid wax ku ool ah oo natiijo mira dhal ah ay u yeelato, looguna midoobo difaaca dalka iyo dagaalka argixisada lagula jiro. Waxaan dhowraynaa faahfaahin dheeri ah oo laga helo ajendaha, waqtiga iyo kasoo qaybgalayaasha aan looga maarmin kamira dhalinta gogasha, ayay ayagu kusoo koobeen warmurtiyada ay soo saareen Midowga Murashaxiinta. Marka aan ku dhaho waa raggii uu kasoo korseeyey, laakiin markii dambe uu mar xataa Al-Shabaab ku tilmaamay Al-Shabaab kalkaal inay yihiin Xasan Sheikh. Xasan Sheikh hadda waqtigii ayaa ka dhammaaday, jacaylkiisii kursiga ku aadanaa weli ayuu qabaa. Dowladdiisana dowladda ugu musuq maasuqa badneyd ee xeryaha dadweynaha iyo dadka Soomaaliyeed barkicintooda caanka ku ahayd ayay noqotay. Laakiin waqtigii oo dhammaaday liajligiis uma harin waddo kale oo aan ahayn inuu isdhiibo. Sababtaas ayaana keenaysa inuu markaasi Xasan Sheekh hadda isdhiibo.